Madaxda iyo mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa si rasmiya u daafuray bandhigga khariidado taariikhi ah oo la sameeyey wakhtigii dagaalkii labaad ee adduunka, uuna sameeyey gumaystihii Talyaanigu, kuwaasi oo ka turjumaya xuduudaha dalalka Geeska Afrika, goobaha taariikhiga iyo weliba dal kastaba goobaha gaarka ee ku duugan yihiin kheyraadkiisa dabiiciga. Bandhigga khariidadahan oo socon doona muddo 30 maalmood ah waxaa munaasabadii lagu daafurayay kasoo qayb galay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, caruur iyo weliba waayeel, iyaga laftooda u yimid sida ay u dhugan lahaayeen waxna uga baran lahaayeen khariidadahan uu sameeyey Talyaanigu. Agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Mudane Iid Xasan Muuse, oo si gaara ugu waramay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in bandhigan oo socon doona muddo 30 maalmood ah uu daaran yahay kobcinta aqoonta guud ee dhalinyarada Somaliland, maadaama oo Somaliland ay ka mid ahayd dalalkii uu gumaystihii Talyaanigu muddada aadka u kooban uu maamulayey. Agaasime Iid Muuse waxa uu sheegay in khariidadahan ay yaaleen kaydka xarunta dhaqanka, ayna ka turjumayaan waxyaabo badan, sidoo kalena ay xaruntan joogaan dad yaqaana luuqadda Talyaaniga oo dhalinyarada u turjumi doona khariidadahan oo ku qoran luuqadda Itaaliyaanka.
Furkii bandhiga weeyaan bandhigu, laakiin wuxuu socon doonaa bil, ilaa bisha Novembar 30-keeda ayuu xarunta in ooli doonaayo lagu soo booqan doonaa. Marka ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeyaan bil walba xaruntu waxay samaysaa daahfur bay samaysaa bandhig ku saabsan. Iminka bandhigan bandhigii ka horreeyey wuxuu ahaa Laas Geel, sawiradii Laas Geel. Marka ujeeddadaanu ka leenahayna waxa weeyaan kobcinta aqoonta guud ee dadka reer Somaliland. Maapsyadani matalan waa maapsyo taariikhiya oo khuseeya wakhtigii Talyaanigu dalkeena Somaliland uu ka talin jiray. Maapsyadu bada waa wada Talyaani, waa maapsyo ay uu Talyaanigu sameeyey, waa kuwa magaalooyinka ku saabsan, magaalooyinka Somaliland qaar ka mid a, waa kuwa geological oo ku aadan dhulkeena waxa ku jira amba noocyadu u kala baxbaxo macdanta ku jirtaa. Sidoo kale kuwo maxaa la yidhaahdayey political maps oo guud ahaan Geeska Africa sheegaya wakhtigii Talyaanigu dagaalkii labaad ee adduunka waday weerarka amba waxa loo yaqaano East Africa Campaign ee uu ku tala jiray inuu qabsado dhulkii Ingiriisku iyo Faransiisku ay gumaysanayeen, ay Somaliland, Jabuuti ay ka mid ahaayeen. Marka sidaynu wada ogsoonnay, Somaliland wuxuu qabsaday 40-kii bishii saddexaad, bishii sideedaadna waa laga kici. Marka waa maapsyo waktigaa uu la sameeyey oo Talyaanigu sameeyey. Marka si loo ay u ogaadaan dadka reer Somaliland taariikhda dhulkooda geographically iyo xadadka geeskan Africa ay lahaan jireen, ay iminkana leeyihiin, ayaa bandhigani uu daaran yahay. Kobcinta aqoonta guud ee geographicalka bulshada reer Somaliland ayuu daaran yahay. Bandhig walboon sameynaa wuxuu aan uga dan leenay in kobcinta aqoonta iyo maxaa la yidhaahdaye ummadda reer Somaliland aqoontooda ku aadan kolba wixii la bandhigayo.
Dhinaca kalena dhalinyaro iyo caruur aada u daayar oo madashan daahfurka bandhigan goobjoog ah ayaan iyagana la kulanay. Rooble Cabdinaasir iyo Warsame Cabdinaasir waxay ka mid yihiin dhalinyarada da-yada yar ee ku sugnaa bandhigan lagu soo bandhigayay maababka. Waxaan weydiin doonaa bal Rooble, waxaan weydiin doonaa wixii uu ka fahmay maababkan intii uu meeshan joogay. Rooble, haye.
Waxaa ku jira Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Eritereya iyo Kenya. Markii hore waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, markii dambe waxa la wareegay Talyaaniga.
Walaal, waxaan maanta ka fahmay maababka, inkastoo qaar badan aanan fahmin, laakiin haddana kuwii aan fahmay waxaa ka mid ahaa noocyada dhagaxaanta ku yaala wadanka laga heli karo iyo siday u kala duwan yihiin, meelahay ku kala badan yihiin. Waxaasaan ka fahmay, laakiin waxaan kaloo sii jeclaan lahaa inaan horta wax badan kasii ogaado. Waxyaaba badanoo kalaasi ku dhigtay baan ku arkay xaggan, so it was kind of interesting, laakiin waxaan jeclaan lahaa in knowledge badan aan kasii helo.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo la aasaasay sanadkii 2014-kii.
Ayaa sanad kastaba waxay martigelisaa bandhigga buugaagta caalamiga iyo kuwo badan oo ay qoreen qoraayo Soomaaliyeed, madadaalooyin iyo weliba bandhigga goobaha taariikhiga ah. Waxaana xusud mudan in bandhigan khariidadaha taariikhiga ah uu ka horreeyay bandhig lagu soo bandhigayey sawiro laga qaaday goobaha taariikhiga iyo ansaarta qadiimiga ee Laas Geel, kaasoo isaga laftiisuna uu socday muddo bila. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.